Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada warka: xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland oo uu weheliyay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa kormeeray wadada Salaxley oo gaadhay deegaanka Guuxa. Agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha ayaa magaalada Ceerigaabo ka dhagax dhigay ceelbiyood. Dowladda Taiwan ayaa jawaabada ka bixisay hadallada kasoo yeedhay Shiinaha iyo Soomaaliya oo cambaareeyay xafiisyada diblomaasiyadeed ay isdhaafsadeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo Taiwan. Cisbitaalkii lagu daweynaya hogaamiyaha mucaaradka Ruushka ayaa diiday in la geeyo cisbitaal kale si daaweyn dheeraada loogu helo hogaamiyaha oo looga shakisan yahay in la sumeeyey. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegay in Maraykanku hawshiisa uu ku jiro sidii loo cusboonaysiin lahaa cunaqabatayntii hore u saarnayd dalka Iiraan oo wakhtigeedu uu dhacayo bisha 10aad ee sanadkan. Waxaa goordhoweyd dalka Ruushka soo cagadhigatay diyaarad nooca caafimaadka ah oo uu ku rakbaya ambalaas si dalka Jarmalka uu ugu qaado hogaamiyaha mucaaradka Ruushka oo xanuun u jiifay cisbitaal ku yaala Ruushka. Haweeney ka tirsan mucaaridka dalka Belarus ayaa waxa ay ku baaqdeen shicibka dalkaasi ay sii bilaabaan dibadbaxyada iyo shaqo joojinta ilaa iyo inta dalka laga qabanayo doorasho cusub. Dhulgariir xoogan oo ku socda 6.9 qiyaasta dhulgariirka lagu cabiro ayaa ku dhuftay magaalo xeebeedka Bande ee dalka Indunuusiya maanta oo Jimca. Kuwaasi waa qodobada warka, haatan iyagoo faahfaahsan. Xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland oo uu heliyay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa kormeeray wadada Salaxley oo gaadhay deegaanka Ina Guuxa. Xasan Maxamed Muuse ayaa inoo faahfaahinaya qodobkaas.
Injineer Cabdirasaaq ah oo ah injineerka wadada Salaxley iyo Ina Guuxa ayaa ka waramay dhismaha wadadan iyo sidoo kale hanaanka ay wadadani u socoto iyo inta kilomitir ee la dhammaystiray.
Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inaynu taagannahay xuduuddii Ina Guuxaa oo waddadii soo gaadhay iyadoo dhammaystiran oo ay u hadhay laamidii iyo qudhi. Daamurkaasoo qura ayaa u hadhay. Daamurka inta aan lahayn waa 33 kilomitir, inta daamurka lehna waa 39 kilomitir. 33-ka kilomitir ee daamurka u hadhay, insha Allah dowladduna waxay ballan qaaday 21-ka kilomitir hore ee Qoolcada ilaa iyo Salaxley. Guddiduna waxay tidhi waxaanu samaynaynaa Salaxley ilaa Ina Guuxaa. Marka waxa inoo hadhay waa daamurkiioo la saaro, intii kale way dhan tahay.
Geesta kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, ayaa ka waramay doorka iyo kaalinta ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qaadatay dhismaha wadada Salaxley iyo Ina Guuxa.
Intan ugu dambeysay ee Qoolcaday laga soo bilaabay, wasaaradda iyo guddidu si wada jiray uga shaqaynayeen. Fayskii koowaad ee isku xidhayey Qoolcaday ilaa Salaxley, wasaaraddu waxay kaga qayb qaadatay lacag ku dhow $80,000 ee dayactir iyo hadday tahay iyo ka qayb qaadashaba. Fayskan labaad ee Salaxley ka soo dhaqaaqay imikaynu soo marnay ilaa Ina Guuxaa, waxaa xusid mudan shaqaalaha ka shaqaynayey waxay ahayn shaqaalihii waddada Ceerigaabo lagu soo tababaray. Reer Salaxley aad bay uga mahad celiyeen. Waa shaqaalihii bankii Saraar ka soo gudbay ee khibradda lahaa baanu halkan u soo dirnay. Muddo bil gudaheeda ayay ku soo gaarsiiyey Ina Guuxaa. Shaqaalahaas waxaan u kala qaybinay labada wadee, Balligubadle iyo Salaxley ayaan u kala qaybinay. Sidaa ogtiin, waddooyinku intaynu waddada qaybtan dambe soo wadnay, qaybtii hore iyaduna soo dhibaato badan soo gaadhay. Guddida waddada iyo wasaaraddu waxay ku heshiiyeen in wasaaraddu dayactir ku samayso waddada Qoolcaday ilaa iyo Masallaha. Arrintaasina runtii wiiganay bilaabmi doontaa haddii Alla yidhaahdo. Dayactir wanaagsan baan ku samaynaa intan dhimanaya ilaa Qoolcaday ilaa Ina Guuxaa ee daamirku u dhimayeyna. Marnaba guddida kamaanaan hadhin, waayo waddooyinku waa wax culus. Dowladaha Afrikaanku keligood ma dhisi karaan, dhaqaale odog bay u baahan yihiin.
Geesta kalena, wasiirada wasaaradaha deegaanka, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baadare, xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, Mudane Siciid Sulub Maxamed, ayaa halkaasi ereye ka jeediyey.
Mar haddii reer Salaxley garabkiis qabteen, garabka labaadna ha lala qabto, waddadaa ha lala dhammaystiro, dabadiyo gudaba xoogga hala saaro. Dowlad ahaan inteedii ka geysatay iyo waddooyinka kale ee maanta soo socda iyo kuwa socdaba, waxaanu leenahay dadka dabadda iyo dadka guduhuba waddooyinku dhaqaalaha ay kordhiyaan, dhaqaalahay xoog u kordhiyaan, shaqaa abuur weynna way leedahay. Waxaanu leenahay hala caawiyo waddooyinkeennu, waa inoo muhiim, waa halbowlaheenna, waa horumarkeenna, hala soo caawiyo waddooyinka. Shilinka aad ku bixinaysa meel kale adigoo waddada ku bixiya ayaa xasanaadna kaaga soconaya.
Waddadan waxay ahayd riyada Somaliland runtii dowladihii isbedelay oo dhan. Sidaa laydiin sheegayna, dowladdii hore ee Udub baa bilowday ee Daahir Riyaale madaxweynaha ka ahaa.
Bilowgaasuna wuxuu ahaa waddo qaali ah oo dalka gudihiisana wax taraysa, dibaddiisana wax taraysa. Waddadaa hindisaheeda marka la ballaadhiyo, Etoobiya oo dhan inay dhex marto, xagga Itoobiyana Etoobiya ka soo dhisto, xaggana innaku aynu ka dhisno, ilaa Kenya, dabeedna halkaa ku dhaadhacdo ayaa qorshaheennu ahaa. Waddadanu waxay ka qaadan kartaa dadka deggan inay qayb weyn ka qaadato, hadday tahay deegaameyn la deegaameeyo dalka, hadday tahay degmo ilan reer guuraa baynu ahayna la dego.
Agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha ayaa magaalada Ceerigaabo ka dhagax dhigay ceelbiyood, sida uu kusoo waramayo wariyaha wakaalada wararka Somaliland Solna uga soo waramo gobolkaasi, Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Axmed Cabdi Ismaaciil oo sheegay in markasta ay diyaar u yihiin sidii magaalada Ceerigaabo u heli lahayd biyo ku filan oo magaalada wada deeqa. Waxaanuu sheegay inay ka go-an tahay in deegaan kasta ay biyo gaadhsiiyaan, safarkooduna yahay mid xoogaa loogu noqonayo xaaladda biyood ee deegaanada. Waxaanu kormeer ku sameeyey dhaambiyooda laga qodayo tuulada Karin oo 20 kilomitir dhinaca waqooyi ka xigta magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale waxaa ka hadlay halkaasi gudoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo wasaaradda biyaha uga mahad celiyey dadaalkooda ku aadan sidii loo heli lahaa biyo ku filan magaalada. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, oo sheegay inay uga mahad celinayaan wasaaradda biyaha ceelbiyoodka lagu kordhinayo biyaha magaalada, kaasi oo wax weyn ka tari doono biyaha magaaladaasi. Dowladda Taiwan ayaa jawaabada ka bixisay hadallo kasoo yeedhay Shiinaha iyo Soomaaliya oo cambeeriyay xafiisyada diblomaasiyadeed ee isdhaafsadeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo Taiwan. Wakaalada wararka Somaliland ee Solna ayaa soo xigatay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan, Joani, oo Khamiistii si adag uga jawaabtay naqdi kasoo yeedhay dowladda Beijing. Waxaana sheegtay in Shiinuhu aanay weligood maalin keliya ka talin Taiwan, islamarkaasina aanay xaq u lahayn inay matalaan shacabka Taiwan ama ay farageliyaan dalalka ay xidhiidhka la yeelanayaan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan waxay ku tilmaantay dhawaaqi kasoo yeedhay xukuumadda Muqdisho ee ahaa in Somaliland ee ahaa in Soomaaliya ay mid tahay inuu la mid yahay dooda xukuumadda Beijing ee ah inuu Shiinuhu mid yahay. Afhayeen Joni ayaa waxay intaasi ku dartay in fikradda ah Soomaaliya waa mid iyo weliba taa Shiinuhu waa mid ay yihiin waxaan suurtagal ahayn. Waxaa kaloo ay ku doodaysaa in hadalkii Soomaaliya uu ahaa mid uu ku dhaliyey oo uu ka dambeeyey Shiinuhu. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan waxay caddaysay in Jamhuuriyadda Somaliland ay qabsatay saddex doorasho tan iyo markii ay xornimadeeda kala soo noqotay Soomaaliya. Waxaana iftiimisay in Jamhuuriyadda Somaliland iyo Taiwan ay sii qoto dheeranayaan cilaaqaadkooda ay ku sifaysay inuu ku salaysan yahay qiyaam wadaag, xornimo iyo weliba dimuqraadiyad. Waxaa kaloo afhayeenka wasaaradda khaarijiga Taiwan ay bayaamisay in dalalka Ingiriiska, Denmark, Etoobiya, Turkiga, Canada, Qaramada Midoobey iyo Midowga Yurub ay xafiisyo ku leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Cisbitaalkii lagu daweynaya hogaamiyaha mucaaradka Ruushka ayaa diiday in la geeyay cisbitaal kale si daaweyn dheeraada loogu helo hogaamiyaha oo looga shakisan yahay in la sameeyey, sida wakaalada wararka Reuters ay u sheegtay haweeneyda afhayeenka u ah. Hogaamiyaha ayaa la aaminsan yahay in sun loogu daray shaahu cabayay, hase yeeshee dhakhaatiirta daweynaysay may caddayn in la sameeyey iyo in kale, waxaase ay sheegeen in baadhitaanku uu socdo. Haweeneyda afhayeenka u ah ayaa barteeda Facebooka ku qortay in madaxda dhakhaatiirta ee cisbitaalka lagu daweynaya ay u sheegeen in hogaamiyuhu aanu weli si fiican u caafimaad qabin. Waxaana ay sheegtay in loo diiday in la wareejiyo cisbitaal kale oo ka dawo iyo qalab wanaagsan si hogaamiyaha noloshiisa loo badbaadiyo. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo ayaa waxa uu sheegay in Mareykanku hawsheeda uu ku jiro sidii loo cusboonaysiin lahaa cunaqabatayntii hore ay u saareen dalka Iiraan oo wakhtigeedu uu dhacayo bisha 10aad ee sanadkan. Mareykanka ayaa waraaqa u qoray golaha ammaanka, waxaanay ku sheegeen in loo baahan yahay in muddo 30 cisho ah dib loogu cusboonaysiiyo cunaqabatayntii hore loogu soo rogay dalka Iiraan. Wiigii hore ayuu Mareykanku ku guuldareystay qaraar uu usoo gudbiyey oo cod loogu qaaday in la cusboonaysiiyo cunaqabatayntii hore loo saaray dalka Iiraan, waxaana qaraarkaasi taageeray Mareykanka iyo hal dal oo keliya, waxaana kasoo horjeestay 13kii dal ee kale ee kamid ahaa golaha joogtada ee golaha ammaanka. Hase yeeshee xogayaha arrimaha dibadda Mareykanku waxa uu ku adkeysanaya in Mareykanku uu weli awood u leeyahay inuu sii xoojiyo sidii dib loogu soo rogi lahaa cunaqabateynta dalka Iiraan. Dowladda Mareykanka ayaa cambaareysay xubnaha Midowga Yurub kadib markii ay diideen inay taageeraan qorshaha Mareykanka ee lagu cusboonaysiinayo cunaqabateynta saaran Iiraan. Waxaa goordhawey dalka Ruushka soo cagadhigatay diyaarad nooca caafimaadka ah oo uu ku rakiban yahay ambalaas si dalka Jarmalku uu ugu soo qaado hogaamiyaha mucaaradka Ruushka oo xanuun u jiifay cisbitaal ku yaala dalka Ruushka. Hogaamiyaha ayaa la aaminsan yahay in sun lagu daray shaahu cabaye, hase yeeshee dhakhaatiirta daweynaysa may caddayn in la sameeyey in kale, waxaase ay sheegeen in baadhistu ay socoto.
Dhakhaatiirta gacanta ku haysa xaaladda ayaa sheegay inay adag tahay inuu safar galo isagoo haatan xaaladiisu ay culus tahay. Hase yeeshee xisbigiisa ayaa dowladda Ruushka waxay ku eedeeyeen inaanay dooneyn in si fiican loo daweeyo hogaamiyahooda. Haweeney ka tirsan mucaaridka dalka Belarus ayaa waxay ku baaqday in shicibka dalkaasi ay sii bilaabaan dibadbaxyada iyo shaqo joojinta ilaa iyo inta dalka laga qabanayo doorasho cusub. Haweeneyda ayaa taageerayaasheeda u sheegtay inaanay fadhiisan oo aanay istaagin ilaa inta doorasho xor iyo xalaala la qabanayo. Waxay codsigeeda sii marisay muuqaal laga soo duubay iyada oo baaqa daraysa. Dalka Belarus ayaa bartanka kaga jira qalalaasihii siyaasadeed ee ugu weynaayay abid soo mara tan iyo markii ay ka baxeen Midoogii Sofiyeetka. Kumanaan kun oo qof ayaa isugu soo baxay shaariciyada dalkaasi iyagoo oo diidan doorashadii madaxtinimada dalkaasi ka dhacday bishan aynu ku jirno, ayna sheegeen in madaxweynaha xilka hayaa ee Alexander uu ku shubtay codadkii doorashada. Madaxweyne Alexander ayaa waxa uu ku gacan saydhay inuu qabanayo doorasho cusub laguna soconayo tii hore uga dhacday dalkaasi wixii kasoo baxay. Dhulgariir xoogan oo ku socday 6.9 qiyaasta dhulgariirka lagu cabiro ayaa ku dhuftay magaalo xeebeedka Bande ee dalka Indunuusiya maanta oo Jimca, sidaa sheegtay hay-adda la socodka dhulgariirada ee Midowga Yurub ee fadhigeedu yahay badda Mediterraneanka. Hase yeeshee uma xoog badna sidii sunaamidii hore ee waxyeelada daran u geysatay dalkaasi. Dhulgariirka ayaa ruuxay dhul dhan 640 kilomitir, balse markii dambe waxa uu dib ugu soo noqday qiyaastii hore ka yar oo ah 6.6 qiyaasta dhulgariirka lagu cabiro. Dalka Indunuusiya ayaa inta badan ay ka dhacaan dhulgariiro xoogan oo aada ugu waxyeelo badan, taasi oo sunaamidii hore ugu dhufatay dalkaasi Indunuusiya ay ahayd tan ugu dhimashada badan ee ku dhufatay dalkaasi. Warkii waad ka dhegeysaneyseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, dhegeystayaal intaas ayaa uu ku dhan yahay.